Ilaahay cabsidiisaynu isu dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bani aadamku waxay ugu kala dhow yihiin sida ay kolba uga cabsadaan. Waxaynu isu dardaarmaynaa, maadaama wakhti kooban adduunkan aynu joogayno oo laga tegayo oo laga hoyanayo, adiga iyo maradaada cad iyo qabriga iyo ciidda iscalfan doontaan. Dantaadu waxay ku jirtaa, qof yahu muslimka ah, Allaha inaad ka cabsato, diintiisa ku qumanaato, shareecadiisa intii itaalkaagaa ku dhaqanto, wixii uu kaa reebay Rabbigaa ka reebtoonaato, wuxuu Rabbi ku farayna inta itaalkaaga aad la timaado. Dantaasu taasay ku jirtaa. Dadku inay ka nabadgalaan afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaagana waa lagama maarmaan, si wixii camale aad shaqaysato berrito cid kale aan loogu aanay u shubanoo u qaadan. Afkaaga inaad ilaaliso iyo indhahaaga iyo adimadaada iyo uurkaaga dantaadaa ku jirta sidoo kale. Marka labaad, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo ugu mahadcelinaynaa in badan roobka iyo naxariista iyo barwaaqada uu ina siiyey gugan. In dhoweyd ma aynan arag gugan oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo barwaaqeeyey, waa inoo camimay, roob iyo barwaaqu ina siiyey. Allaahuma laka alxamd. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwii ku shukriya oo nuqsaantiisa iska ilaaliya Ilaahay inuu naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Intaa bacdeed, khudbaddu laba aayadood oo koobkooban laakiin miisaan culus leh, micno weynna xambaarsan ayaynu ku soo qaadanay. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu kaga warramay Suurat Lancaam. Qur'aankani waa mucjiz, waa qur'aan cajab leh, waa qur'aan culus, waa qur'aan danteennu ay ku jirto if iyo aakhiro inaynu ku noolaano, kuwaana qaadanno. Haddaad micnihiisa fahanto oo micnihiisu kuu dhaco, dhuuxdo, wax weyn baa kuu baxaya. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkan uu soo dejiyey danteennii sharafteenna ku jirta. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baanu idiin soo dejinnay sharaftiinnu ku dhan tahay iyo qiimihiinna oo dhan, miyaydinan caqli lahayn buu Alla leeyahy oo idinaan caqlisanaynin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waxaa loo soo dejiyey kitaabkan qur-aanka ah micnihiisa in la dhuuxo oo maanka iyo maskaxda loo sii daayo oo naftu ay cabto, sida geedka loo waraabiyo in qur-aanka lagu waraabiyaa la rabaa. Markaasaad fahmaysaa qur-aanka, noloshaadaa isbedelaysa, Ilaahay baad u dhowaanaysaa, noloshaadiibaa hagaagaysa, aakhiradaadiibaa hagaagaysa, adduunkaagii baa hagaagaya. Aayaddan Suurat Lancaam 44aad wuxuu Ilaahay ka warramayaa bani aadamkan kolba sida doc looga imanayo. Haddii abaar loo keeno ama colaad la keeno ama xanuun la keeno ama gaajo la keeno ama baqdin la keeno ama mushkilad un waxay un tahay lagu keeno, hadduu kuwaana iyo caqli qaadan waayo, xagga kalea haddana loogu dhigayaa. Albaabada nicmada iyo barwaaqada ayaa loo furayaa. Bal hadduu inuu wax fahmo oo isqabto, hadduu kibir iyo badrad iyo xumaantiisii sii wato, si aanu filanaynin baa loo qaban doonaa. Dhirbaaxo aanu filanayninna way ku dhici doontaa uu halaagsamo. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa nasuu, markay ilaaween dadku, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, wixii Khayre loo sheegay qaadan waayaan, wixii sharee laga reebana ay ka joogi waayaan, wixii Ilaahay fataxnaa calayhim, xag kalaan u dhignayoo waxaanu u furnay oo u ballaqnay albaabada, abwaaba kulli shay, shay kasta albaabkiisaanu u furnay. Caafimaad, caafimaadkaanu u furnay, xanuunkii waa ka dheeraynay, xoolaanu siinay, caruur baanu siinay, maal baanu siinay, mansab baanu siinay, amni baanu siinay, guriyaanu siinay, deegaan baanu siinay, barwaaqo dhan baanu siinay. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, shay kasta albaabadiisaanu u ballaqnay. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa farixuu, markay ku farxeen oo kibrad iyo kibir farxadeed, farxad kibir ay ka qaadeen wixii la siiyey, bimaa uutuu, ay bimaa uutuuh, Alle wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala, akhadnaahum, waa qabanay buu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, baktatan, si kada ah aanu filanaynin.
Ayaanu u qabannay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum mublisuun, mise waaba iyagiyo mublisuuna. Tafaasiir dhowraa ku jiro, waxaa ka mid a mublisuuna bimacnaa aayisuun, mise waaba quusteen. Wax alla wixii aan siiyey ayay ka quusteen, in farahooda iyo naftoodu ay dhaaftay bay ka quusteen. Ama faidaa hum mublisuuna, mubliska waxaa la yidhahdaa annaadimu alxasiin, mise waa iyagoo murugaysan oo sidaa wahab u fuulo kuwii kibirsanaa ee kibir farxadoonayay maba ahaba shalayto, iyo waa murugaysan yihiinoo gorodaysaa u laalaadinayaan oo qalbigii iyo naftii baa jabtay. Ama faidaa hum mublisuun faidaa hum haalikuun, mise waaba iyagoo rogmaday oo Ilaahay uu rogayba subxaanahu wa tacaala oo uu halaagay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulku aayaddaa xadiid yaab leh buu ku fasiray. Markuu xadiidka sheegay buu dabeetana aayadda lafteeda akhriyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucti alcabda, haddaad aragto Ilaahay oo siinaya addoonkii caasiga ahaa, ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa maa yuxibu, wuxuu jecel yahay. Addoonkii caasiga ahaa ayaa wax kasta uu rabay baa loo fudaydiyey oo waa la siiyey: caafimaadka, maalka, lacagta, adduunka, kursiga, aqalada, gawaadhida, ganacsiga, awlaadda, xaasaska, saasaa loogu faraqay. Wixii uu jeclaabaa la siinayaa qofkii. Wa huwa muqiimun calaa macsiyatihi, wuxuuna daa'im ku yahay oo macbiil u ah oo u caadaystay oo noloshiisaba ku salaysan tahay Ilaahay caasinimadiisa. Saana waa loo dhaqaalaynayaa, laakiin war isuma haya, war isuma hayo. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo hooyo ku go' baa loo siinayaa, wuxuuse moodayaa hooyo ku noolo inay tahay arrintu. Ilahay rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam: fainamaa dalika istidraajun, arrinkaasi wax kale ma aha, sidaa loo gelayo waa la sabaansabayaa, ayuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasuu aayaddan akhriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidka Imaamu Axmed iyo keyrkii ay soo saareen ee saxiixa ah. Aayad kale waxay tilmaamaysaa: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati, waxaanu ku imtixaanno ku jarrabnay xasanaad iyo sayi'aat. Hadduu su u noolaanaya u dhaqmayaa la eegaya. Waxaa lagama maarmaana qofku inuu toosnaado oo shareecada iyo diinta lagu qumanaado, dantaadaa ku jirta. Aayadda labaad fii suurati Alanfaal: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul. War dadyow mu'miniinta ah, war Ilaahay ajiiba oo warkiisa iyo taladiisa qaata oo diintiisa ku dhaqma. Rasuulka ajiiba salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hoggaansama oo dhaqankiinna shareecada ku toosiya. War wixii laydin amray la imaada, wixii laydiin diiday ka taga. Idaa dacaakum, rasuulku hadduu idinku yeedho, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Waxa ku noolaynaya waa diinta. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen aliimaan, waxa ku noolaynaya waa iimaanka Ilaahay ku siiyey, qalbiga kuu geliyey. Imise malyuumaad ah, billions billions adduunka jooga maanta oo gaalo ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin. Adiga bal abaalku Ilaahay kuu galay, waxaa lagaa dhigay mu'minun billaahi wa rasuulih buu Ilaahay kaa dhigay. Weligaaba firkaaga gaal ma aadan arag, ka awow ka awow muslim baa tahay. Dad baa ka awow ka awow kaafiriin gaalo ah, adduunkana khasaaro ku joogaya gaalnimada iimaan la'aan, aakhirana haddaan Ilaahay hadayn adduunka meel xun ku socda. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Markii laydin abuurayaba Ilahay saa dadka u kala duway. Markaasaa diinta oo lagu noolaado iimaankaasaa ka mid ah. Mufasiriintu qaar waxay ku fasireen Qur'aanka ayay ku fasireen waxa lagu noolaanayo. Mujaahid oo kale wuxuu leeyahay waa xaqa iyo shareecada. Tafsiiru tanawuc weeyaanoo waa isku midoo wax dhibaata ama kulli waa isku wada midoo diintaasaa loo jeedaa. Mar kastoo aad diinta ku dhowaato oo shareecada ku dhaqankeeda iyo diinta ku toosnaanteeda aad ku noolaato, noloshaadu waa isbedelaysaa, Ilahay xaggiisaad u dhowaanaysaa, xaaladaadoo dhan ba hagaagaysa, murugta iyo walwalkaa kugu yaraanaya, farxadda iyo qalbigoo waasicaa dareemaysa, cibaadadii baa dhadhansanaysa oo macaansanaysa. Mar kastoo xagga macaasida u baydhana cidhiidh baad gelaysaa, cidhiidh ayaad mudanaysaa oo gelaysaa. Sidaa awgeed baa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waclamuu, waroy ogaada, ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih. Ilaahay wuxuu kala teedaa oo kala xidhaa qofka iyo qalbigiisa ayuu kala xidhaa. Mufasiriintu waxay ku sheegeen bayna alkufri waaliimaan, iimaanka iyo kufriga baa loo kala xidhaya.
Shawkaani oo kale wuxuu leeyahay tafsiirkiisa Fatxulqadiirka ah, waxaa dhacaysa qofku inuu macaasi macbiil ka dhigto oo xumaan iyo macaasi iyo qurun ku jiro oo Alla u soo noqon waayo oo macaasida ka toobad keeni waayo oo waxyaabo dunuuba uu dhaqan iyo caado ka dhigto, siduu waxaa dabada u hayo oo ka toobad keeni waayo, ayaa Ilaahay geeri lama filaanu ku dhufanaya hal mar, isagoon toobad keenin, wixiina ay ku raran yihiin baa mar qura geeri lama filaanu ku dhacaysa. Ama Ilaahay caqliguuba ka qaadayaayo waa la waalayaa, waxaanoo dunuubana waa ku raran yihiin, kamana toobad keenin, welina dunuubtii buu dabada hayaa iyo macaasidii iyo xumaantii ayuu dabada hayaa, kamana soo noqon. Caqligaa laga qaadaya hal mar, waa la waalayaa, dunuubtiina halkani karoorantoo taallaa, siduu u waalan yahay u dayacan yahay buu ku dhimanayaa, wixiina dushaa laga soo saari doonaa maalinta aakhiro. Ka qofku inuu is ilaaliyo dantiisaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay wa annahu ilayhi tuxsharuun, Ilaahay baa xaggiisa laydiin soo shirin doonaa. Waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan. Dadkan waa la soo shirinayaa, hal qof oo meel ku leexan karaa ma jiro. Bannaankaasaa la isugu keenaya aakhiro, buur lagu gabbada ma leh, god la galana ma leh, geed la harsada ma leh, waa bannaankaa dhagiga ah. Falaa tasmacu ilaa hamsa. Qabriga marka laga soo baxo, dadka shanqadhooda iyo jaanqaadka iyo qajafqajaftooda unbaad maqlaysaa, meel lagu gabanaya, meel la gelaya maalintaasi ma leh. Qofku inuu u diyaargaroobaa dantiisa ku jirta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Anas ibnu Maalik oo 10 sannadood la noolaa ayaa wuxuu yidhi, nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam intaan arkayey waxaa badnaa inuu aad ugu ducaysan jiray: Ilaaha qalbiga rogrogow, Ilaahow qalbiga allaxadka gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Nebigu ducadaasu aad u badin jiray. Waa isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo kitaabkii lagu soo dejiyey oo Jibriil la hadlayo, malaa'igta ugu fadli badan, oo furihii jannada loo dhiibayo, rasuulu rabbi alcaalamiin ah, xabiibu rabbi alcaalamiin ah, afdalu alambiyaai warusul ah, ayaa baqanaya in qalbigiisa iyo iimaankiisu wax isweydaartaan. Markaasuu le: Ilaahu Allah adaa quluubta gedgediya, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Ducadaasuu nebigu aad u badin jiray, hadduu fadhiyo, hadduu ducaysanayo, hadduu tukanayo, hadduu socdo, wuu ducaysan jiray. Anas bin Maalik baa su'aal nebiga weydiiye, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo ducadan adigoo badinayaan ku arkaa, miyaad noo baqaysaa saxaabadaadii haddaanu nahay? Kol haddaanu Ilaahay rumaynay oo adiga ku rumaynay oo diintii dhex joogno, miyaad noo baqaysaa inaanu diinta iyo iimaanka weydaaranno oo haddii Alla idmaayo daba marno shareecada iyo diinta? Miyaad noo baqaysaa? Rasuulku wuxuu yidhi: Haa, waa idiin baqayaa, maxaa yeelay qalbiga Ilaahay gacantiisu ku jira, Ilaahay baa gedgediya. Shalay mid wanaagsanaabaa maanta xumaan kara, maanta mid xumaabaa berri hagaagi kara. Yaa qalbiga rogroga? Ilaahay. Ilaahay inuu qalbigaaga diinta ku sugo weydiiso subxaanahu wa tacaala. Caaisha sidoo kale waxay tihi, xaaskii nebiga ahayd, waxaan arki jiray nebigu aad u badiya ducada ah: Allaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahayow iimaanka, diinta iyo taacadaada Ilaahayow ku sug, aan maqli jiray isagoo nebigu leh. Markaasaan waxaan ku yidhi: Ducadan aad baad u badinaysaaye, maxaa lagaa tusay ducadan? Maxaad ka aragtay, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishooy, maxaa iga aamin gelinaya? Sidee aamin uga noqdaa in qalbigaygu isbedelo? Waayo Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Baqdintaasaa igu jirta. Ilaahay hadduu doono qof qalbigiisa inuu gediyo, waa gedinaya, waxba kuma aha. Cidda uu doono qalbigiisa inuu sugana, Alle wuu sugayaa subxaanahu wa tacaala. Xitaa markuu dhaaranayo nebigu sal alla alay wasalam, dhaartiisa waxaa ka mid inuu ku dhaaran jiray: laa wa muqallibi alquluub, maya, arrinku sidaa maaha, Ilaaha qalbiga rogrogaan ku dhaartay. Xitaa waa ku dhaaran jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dhaarta marka uu dhaaranayo weeyaan. Waxay tihi Caaisha radi allahu tacaala canha: weligay rasuulka ma arag isagoo qoslay qosol afkala qaad ah oo dhagdhagdhagdhag ah oo ilaa hilib dalqihiisii uu muuqday, weligay ma arag, Caaisha bay tihi radi allahu tacaala canha. Waqti dheerna way la noolayd. Haddii uu qoslayo waa dhoolla caddayn jiray ilaa miciyihiisa ama gowsaha kuwa ugu horeeya laga arko. Haddii uu cirku roob iyo daruur ay soo fuusho, baqdin iyo argagax baa la gelin jiray. Marna guriguu geli jiray, marna dibadduu u soo bixi jiray, isagoo kurbanaya oo baqaya rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaan waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan ku su'aalay, marka aad aragto daruur cirka soo fuushay oo daruur roobaad ah, dadku way ku farxaan, roob bay fishaan iyo raynrayn, adigu maxaad la baqataa oo sidan ugu argagaxdaa Oo marna aqalka u gashaa, marna uga soo baxdaa? Baqdinta intaan la egani maxay tahay, rasuulka Ilaahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishoy dhegayso, sidee aamin uga noqon karaa in daruurtaa meesha isa soo taagtay daruur cadaabeed inay tahay? Miyaadan ogayn, Caaishoy, in qoom dhan Ilaahay daruur biyo sida uu ku rogay, maalintii inuu rogo uu damco halaago, in cirka inta roobkii wakhti loo laga joojiyey oo beerihii ka yara engegeen oo biyo la'aani qabatay oo iyagiiyo xoolihii iyo deegaankii abaarsaday, maalintii dambe goor casara ama goor duhurkiiya loo keenay daruur cirka la soo saaray oo ay yidhaahdeen haadaa caaridun mumtiruna, waa daruur roobna siinaysa ay yidhaahdeen. Dabeetana Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala, oo daruurtaasi duufaan iyo dabeele inta lagu kiciyey dukum daakum Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaa, Caaisho, see uga aamin noqon karaa daruurtani tii inay la mid tahay? Cabsida Ilaahay uu ka cabsanayo iyo siduu rabbigii uga baqayo ayay nabiga kutusaysaa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha muhimka qofka muslimka waa inuu ogaadaa acmaashu waxay ku xidhan tahay khaatimada. Weligaaba wanaagsanow, weligaaba diinta ku fiicnow, ha isdhiganin, hana isu bogin. Waa inaad baqataa oo cabsataa maxaa arrinkaagu ku dambayn doonaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda la yacmalu camala ahli nnaar, qofku wuxuu samaynayaa camalka ahlunaarka, wa inahu min ahli ljanna, isagoo haddana xag Ilaahay ahlu janno ka ah. Markaasaa Ilaahay kitaabkiisa saa ugu qoray markii hore oo xagga kalea mar qura inta qalbigiisa loo gediyo buu toobad keenaya oo hagaagaya oo toosaya, isagoo taa'ib u dhimanaya. Wayacmalu camala ahli ljanna, qofku wuxuu samaynayaa sida muuqanaysa camalu ahlujanna, laakiin ahlunaarnimaa u qoran. Wa inahu min ahli nnaar, waana ahlunaar buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ku khatimay: wainama alacmaalu bilkhawaatiim. Waray ogaada, acmaashu waxa uu weeye wixii laysugu khatimo, wixii lagugu gebagabeeyo. Waxaad ku gebagabaysan doonto noloshaada ma ogid. Ma adigoo mu'min saalixa oo Ilaahay rasuulkiisa ku quman diintaad dhiman doontaa, mise adigoo khalkhalay baad dhiman doontaa ama diintaba ka baxay? Wallahu aclam. Laakiin inaad baqato intaad nooshahay oo caafimaad qabto oo talinayso oo tallaabsanayso oo sariirtii sakaraadka iyo geerida aadan fuulin oo naftu soo ururin, inaad toosnaatid oo Ilaahay ku xidhnaatid oo alla baridid waa laga maarmaan. Miaal, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaahdo Alkabaa'ir qiso cajablow keenay. Wuxuu yidhi waddankan Masar nin baa jiray mu'adina xilli hore. Waxaa dhacday buu yidhi ninkii mu'adinka ahaa masaajidku waxyaabaha mukabiraadku sawdka ah mikrofoonadan ma jirin, waa dambaa la helay. Meel yaroo dhismo ah ayuu intuu fuulo ka addimi jiray xilliga adinka. Muddo dheer buu mu'adin iyo mu'aqiim masaajidka ka ahaa, nin cibaadadu aada uga muuqato, nin salaada iyo masaajidka aan laga waayin, shanta salaadood ka addimo, ka aqimo oo ku tukada oo nuurka cibaadadu ka soo ifbaxay buu ahaa buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi ninkii maalin maalmaha ka mida ayuu meeshuu ka addimi jiray dhismihii yaro sarreeyey buu fuulay. Xaggan ayuu wuxuu ka arkay midigtiisa ah nin kiristana aqal ugu yaalaayoo deganoo masaajidka jaar la ah. Dabeetana wuxuu arkay inan u dhalay ninkii kiristanka ahaa oo aqalkii dhex socosocota oo aad u qurux badan. Inantiibaa qalbigiisa gashay mar qura, u caashiqay. Adinkiiba intuu u kaadiyey uu meesha u fuulay ayuu soo dhaadhacay. Dabeetana siduu u socday buu aqalkii gargaraacay oo u tagay inantii. Uu yidhi waan ku caashiqay oo waa ku doonayaa. Markaasay tiri sidee ii doonaysaa? Ma gaabsi iyo waxbaad doonaysaa xaaraan iyo zino? Sir may, inaan ku guursadaan rabaa. Aabbaha yeeli maayay tiri, adna muslim baa tahay, anna kiristan baan ahay, dee isma guursan karayno. Markaasuu yidhi waaba kiristaamoobaya, haddii kiristaannimadu iga kaa xidhanta inaan ku gaadho diintaba waa ka baxaya. Hawraarsan bay tiri, ka baxdee waa yahay. Halkiibuu ku gaaloobo diintii kaga baxay. Odaygii baa maqan oo wuxuu yidhi aabbaan yara sugayaa, haddaba aqalkaan fadhiisanaya. Meesha uu ka soo baxay ee weydaartay waa masaajidka, haddii ogo mu'adinka muddo dheer ka ahaa. Aqalkuu u soo weydaartay soo galayna waa aqalkii kiristanka, durtabana waa gaaloobay ninkii. Intuu odayga dhowrayay sugayey ayuu wuxuu is yidhi aqalku meel yaroo lagu laydhsado ayuu lahaayo, u baxo intaad fuusho bal halkaa yara istaag. Meeshii unbuu yaro fuulay, lugtii unbuu la yaro waayey, waa ka soo dhaco, surkuu ka jabay. Muxuu ku dhintay marka ninkaasi? Gaallimuu ku dhintay oo Ilaahay diintiisina waa waayey, gabadhii uu qalbigiisii gashayna ma calfanin. Camalka wuxuu ku dambayn doono aakhiradaada iyo adduunkaaga waxay ku dambaynayso adigu ma ogid.
Laakiin Ilaahay bari mar kastoo aad sujuuddo, salaad sunnaa iyo salaad farad ah: yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiga rogrogow, Ilaahow diintayda, Ilaahow diintaada qalbigayga ku sug, Ilaahow islaamnimada igu ilaali, Ilaahow iimaanka ii ilaali, Ilaahow diinta igu ilaali, inaad tidhaahdid oo duco iyo ficil iyo dadaal isku dar.